Maantana waxaan kuusoo gudbinayaa baaritaano ay muhiim tahay inay sameeyaan ragga xilliga ay dhallinyarnimada ku jiraan intii ay ka gaarayaan 50 sano ka yar, halka hal baaritaanna inay sameeyaan ay fiican tahay marka 50-ka loo dhow yahay ama 50 sano oo jiro, si xaalkiisa loola socdo. Marka waxaa wanaagsan ninka ragga ama qofka bini-aadanka mar kasta inuu xaaladiisa la socdo, baaritaan sanadla ah, 6 bilo ah, wixii uu awoodo 3 bilo ah inuu sameeyo. Haddii aada cudurro sida sokor iyo dhiigkar iyo wadna xanuun aad qabtidne, waxaa wanaagsan in dhakhtarkaaga si bilo ah ama 3 bilo ah ugu tagtid. Weli waxaa wanaagsan haddii sokor iyo dhiigkar aad qabtid in saddexdii bilba mar aad dhakhtarkaaga u tagtid, nin iyo naag waxaa rabti ahaaw. Taas waxay kaa saacidaysaa wax yar oo kugu soo kordho in lagaa daaweeyo. Ma ahan waxaan kugu soo gudbinayo macluumaadkan in isbitaalka aad ku xirnaato ee lacag ay kaaga dhamaato, laakiin muhiimadeenu waa in caafimaadkaaga uu wanaagsanaado, wixii kugu soo kordho si fudud lagaaga daaweeyo, si qarashkii biri kugu bixi lahaa faraha badnaa oo kaaga yaraado. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, insha Allahu tacaala. Baaritaanka koowaad ee inay sameeyaan ragga ay tahay wax kow CBC, kaas oo lagu ogaanayo saddex nuuc oo dhiigga kamida loo baarayo haddii ay jirto anemia ama dhiig la-aan haddaa jirto. Sidoo kale waxaa lagu ogaanaya haddii infection oo jiro ama ay badan yihiin unugyada caso difaac siday yihiin xaalkooda. Sidoo kale waxaa lagu ogaanayaa xinjirowga ama platelet-ka oo intaba muhiim u ah ragga. Baaritaanka labaad oo muhiim u ah ragga waa inay iska baaraan wax loo yaqaano male hormonal ama baaritaanada dheecaanada ragga qaas ku ah, sida testosterone, FSH iyo LH, kuwaas oo muhiim u ah in uu iska baaro ninka ragga ah, sababtoo ah haddii testosteronekaaga uu yaraado, qofka wuxuu dareemayaa tabardarro, caajis, murqiyo yaraado ama baaba'o, iyo in xataa depression uu dareemo. Marka waxaa wanaagsan in dheecaankaas haddii uu kaa yaraado si dhaqso ah oo dhakhtarkaaga wixii sababay kaaga daaweeyo. Taas ayaa muhiim ah. Laakiin haddii uu muddo saas ahaado oo kugu sii yaraado, waxaad la kulmi kartaa dhibaatooyin ama caqabado fara badan. Saas darteed waxaa wanaagsan in aad iska baartid sanadkiiba mar ama lixdii bilba mar, si xaalkaaga aa ula socotid. Sidoo kale inaad iska baartid lipid profile ama dufanka jirkaaga meeshoo maraya inaad iska baartid. Oo kow in lagaa baaro guud ahaan total wax la dhaho, iyo sidoo kale LDL kaaga siduu yahay in la baaro. Taas ayaa ayadana adiga iyadana muhiim ku ah, sababtoo ah cholesteroolkaaga haddii uu yaraadana waa dhib, hadduu batana waa dhib. Sababtoo ah cholesteroolka hadduu yaraado, waxyaabaha kaa yaraanaya waxaa kamid ah dheecaanka hadda aan soo sheegay, testosteronka iyo waxa lamidka ah. Marka waxaan dhan waa isku xiran yihiin. Marka waxaa fiican inaad asina iska fiiriso meesha oo maraya xaaladiisa cholesteroolkaaga. Cholesteroolkaaga oo meel dhexaada oo fiican marayo, caafimaadkaaga inuu fiican yahay ayuu ku sheegaya, sababtoo ah cholesteroolka waa muhiim. Dhibaato uu keenaa waa sax markuu fara bato, laakiin waxyaabo fara badan oo dheecaan ah oo laga sameeyo ayaa jira. Sidaas darteed ayuu muhiim u yahay cholesteroolka. Midka afraad waxaa waaye baaritaanka afraad waxaa fiican 50 sano markuu ninka ka weyn yahay ama 40 sano uu soo gaaro inuu iska baaro, waana wax loo yaqaano PSA ama prostate specific antigen, kaasoo lagu baarayo prostateka sida uu yahay xaaladiisa, kaasoo kuu sheegi karaa prostateka ma kansaraa jiro ma waxaa jiro. Taas ayaa waxay marka kaa saacideysaa prostatekaaga ama qanjirkaaga in dhakhtarka la socdo. Sidoo kale waxaa wanaagsan in prostateka asina ultrasound aad iska saartid inuu bararan yahay xaalkiisa sidoo yahay, sababta waxaa ognahay baaritaanka in loo sameeyo muhiim u tahay. Prostateka waxaa ku dhaco kansar, kansarkaasoo hadhow inuu faafo jirka gaaro oo lafdhabarta gaaro oo maarag sanbabka gaaro oo jirka dhan ku faafo, iyo wuxuu ku keeni karayaa inaad dhimato ama aad geeriyooto. Marka waqti hore haddii la dareemay inuu badan yahay baaritaankan PSA-ga, waxay caddeyneysaa ama sheegaysaa in ay jiraan kansar ama wax lamid ah. Sidaa darteed waxaa waaye si dhaqso ah ayaa baaritaano kale lagugu sii sameynaya. Haddii uu prostateka wixii ku egyihiin oo la ogaado, waa lagaa bixinaya si fudud, dhibna kuma qabaysid, jirkaagana wuu caafimaadaya, mana kuu keenayo inaa u geeriyooto ama dhibaato oo ku keeno. Sababtoo ah waxaan arkay rag badan oo qaraaban ila ah una geeriyooday prostate cancer, iyo rag fara badan oo la dhiban oo hadda dibadaha u jiro. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in baaritaankan aad sameysid haddii aad 50 sano gaartay, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay macluumaadkan muhiim ayuu u yahay, si uu maaragtay uga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.